Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo ku dhawaaqay in dalka uu galay xaalad halis ah, islamarkaana uu u baahan yahay in la badbaadiyo. Golaha ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen in dalka uu geliyey xaalad halis ah, ceel dheerna uu kusii riday, dalkana uu ku maamulayo si sharci darro ah. Bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in dalka laga badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dalka laga saaro hubanti la-aanta ka jirta. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu isbarbar dhigay xaaladda haatan ka jirta Soomaaliya iyo marxaladda dalka Afghanistan horey usoo martay xilligii ay dalkaasi la wareegayeen ururka Taalibaan. Waxa uu sheegay xaaladda ama marxaladda maanta ka taagan Soomaaliya iyo tii Afghanistan ay isku mid tahay, islamarkaana maanta Al-Shabaab ay la wareegi karaan dalka haddii maanta aan laga qaban madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku wado dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay lacagta Soomaaliya lagu bixinayay iyo tan Afghanistan lagu bixinayay iskuma dhowa ayuu taagan yahay, oo tan maanta ayaa badan. Sidaani oo kale madaxweynihii markaasi joogay waxaa laga kari waayey war dadka la heshii. Laba ciladood oo waaweyn oo Afghanistan u duntay ayaa Soomaaliya ka jirta, kuwaasi oo ahaa heshiis la-aan iyo musuq maasuq. Waxaana aan u malaynayaa, ayuu leeyahay, inaan musuq maasuqa aan ka badannahay dalka Afghanistan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka cabsi qabaa in dalka ay la wareegaan ururka Al-Shabaab haddii beesha caalamka ay jartaan lacagta, islamarkaana Midowda Afrika ay dalka isaga baxaan. Waxaana uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed aan dalka lagu aamini karin. Taasi ayaa waxa ay keenaysaa, ayuu leeyahay, in Al-Shabaab ay la wareegaan dalka, islamarkaana dharaar cad garoonka diyaaradaha laga wada duuli doono, iyadoo dalkana ay la wareegi doonaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in khibrad laga qaato wixii dhici jiray sanadihii hore ee dalka qabsan jiray marka la joogo xilliga kala guurka ah. Waxaan u arkaa xilliga hadda la joogo, iyadoo muddo xileedka dowladdu uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahayna aysan dalka ka jirin, inay tahay nasiib darro. Bini-aadamku wuxuu wax ka bartaa wixii hore, ayuu yidhi. In meeshii la joogi jiray maalin walba la taagnaado waxay dhaawac ay ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in loo baahan yahay in wax laga barto cashirada iyo wixii horey dalka uga dhici jiray xilliga kala guurka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey in dalka uu geliyey xaalad hubanti la-aan ah, islamarkaana ay ka daaleen in dhowr jeer ay isku dayeen in madaxweynaha ay kala tashadaan arrimaha la xiriira dalka iyo sidoo kale gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ay isku hayaan. Sidoo kale dastuurka, sidoo kale waxa uu sheegay in jeebkiisa uu kala soo baxay dastuur isaga u gaar ah oo uusan kala tashanin dhinacyada kale ee dalka markaasi qeybta ka ah ama madaxdii hore ama siyaasiyiintii hore ee dalka ayuu dabcan ula jeedaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn dusha uu ka saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga uu ku eedeeyey in uu qeyb ka yahay marxaladda haatan ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale hubanti la-aanta ka jirta. Waxa uu sheegay in isaga ay tahay in go-aan uu ka gaaro dalka, maadaama uu yahay mas-uul, sidoo kalena waajib ay ku tahay in uu wax ka qabto xaaladda dalka. In maanta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay Xalane lagu dhexdhexaadiyo, islamarkaana beesha caalamka ay dhexdhexaadiyaan, isaga sabab ayuu u yahay, ayuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo eedeyn dusha ka saaray Xamse oo uu ku eedeeyey inuusan go-aan lahayn, islamarkaana uu qaato hadallada ama uu ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed caawa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay ka daaleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo gole ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku baaqay in la sameeyo gole kuwaasi oo ka tashanaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dalka laga saaro xaaladda hubanti la-aanta ah ee haatan ka taagan dalka. Ismariwaa badan ayaa jira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in dalka uu ka hirgeliyo doorasho Qof iyo cod ah. Hase ahaatee, mucaaradku waa ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan hanaanka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uu ku wado, islamarkaana doorashada qof iyo codka ayay diidan yihiin. Hanaanka loo qabanayo, goobaha laga qabanayo iyo sidoo kale cidda maamuleysaba ayay mucaaradku kasoo horjeedaan.
Mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad adduunka intaas soo garab taagnahay. Haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeynaysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda Soomaalida. Dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay?
Ka dhaqan ka noqday dadka in la dhaco ayaa dhaqan ka noqotay. Dhulboobkii ayaa sii xarka goostay, maalin walbana laga barakicinayaa dad masaakiin ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdulcasiis. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen Ay yidhaahdeen cid damba la qaxin maayo, cid damba la barakicin maayo, dhul boob damba dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo. Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno xiriir joogto ah oon iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho iyo mid ganacsiba. Waa ogtihiin Midowga Yurub inay Soomaalida ku soo rogeen inaan viise la siin karin ama ay culays ku tahay inay sugaan wakhti dheer xitaa dadka dowladda u shaqeeya. Waa ogtihiin sidoo kale in dalka Maraykanka la aado inay sidaas oo kale tahay. Waa ogtihiin in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 500 milyan ee loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ay goosatay. Waa ogtihiin inay ka fikirayaan inaanay taageerin sii wadidda kaalmada ay ciidamada siiyaan nabad ilaalinta dalka. Waa ogtihiin inay joojiyeen kaalmadii ciidamada sida khaaskaa u tababaran ee Danab. Waxaasoo dhammi waxay salka ku hayaan hadda inaanay dalku lahayn dowlad sharciyad ku dhisan. Maaraynta xilliga kala guurka oo loo baahnaa in siyaasad looga heshiiyana aan weli laga heshiin. Xaaladda ka jirta Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo saamaysay ganacsigii iyo dhaqaalihii dalka, intii dalkani uu lahaa dowlad indhaheedu fiiqan yihiin, la macaamili karta dunida, leh aqoon, ummadda Soomaaliyeed ka xigsataa arrimahaas oo idil. Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Sida aada og tihiin.